Ninkan aa ujeedid magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daahir Istakiin. Master Daahir Istakiin maxaa loo soo qabtay mataqaanaa? Maskaxda dib u celi, xusuusta Ilaahay kuu soo celiya haddaadan xasuusan. Haddaa xasuustan waa fiicanta. Ninkan saanaa loo soo qabtay sababtoo ah wuxuu dili rabay odaygan waayeelka ah. Fiiri muuqaalka horaa idinkula wadaagnay. Waa nin odaya oo suuqa xoolaha jooga, 3 xabadood intuu ku tuuray ninkan ayuu sidoo kale markii uu ka cararay odayga lugihiis ku baxsaday ka daba orday si uu nafta u dhaafiyey. Askari kale oo ninka la socda ayaa qori kor uga qaaday. Muuqaalkaas hore u baahinay, adigaa sabab u noqday daawada Ilaahay ka sokow in ninkan lasoo qabto, sababtoo ah aada uga dhiidhisay, waa sii gudbisay ciddii ay mudneed ee wax ka qaban kartaana aragtay, waana lasoo qabtay. Mar kasta oo askari sidaan oo kale loo soo qabto oo aad sii gudbisaan, waxay sabab u noqon kartaa mid kale oo dadka dhibaateyn lahaa inuu ka joogo ama ka baaqsado. Nala gudbi fariinta halkii ay mudneed marka la gaarsiin. Caadiyan waxaa u taagana aniga adiga oo daawadaha iyo soo gudbiyaha ah inaan wixii dadkeena dhibaya si wadajir ah isaga kaashano, kadibna laamaha amnigu ay iyaguna sabab u noqdaan inay soo qabtaan. Waana ay dhacday. Daahir Istakiin nin aad u kibir badan uu ahaa. Odayga waayeelka ah feer iyo dharbaax markuu ku dhuftay oo uu odayga xanuunsaday, ilaa waayeelku xitaa markuu xanuunsado tabar ayaa soo gashay oo uu iska dhigay. Wuxuu diidanaa inuu ninka iska difaacay ama uu gacan saan dhahay, wuxuu rabay inuu iska feerfeero siduu rabo u feero. Kadibna qorigii ayuu 3 xabadood ugu riday. Nin kamida ayaa askariga la socday isaga oo askari kale ahaa ayaa afka hore qoriga ka qabtay, korna uga qaaday mooye halkaasay gooso lahayd. Nasiib wanaag gacanta laamaha amnigu ku jiraa, wax kale oo hadda uu samayn kara malaha. Master Istakiin waxaa hadda uu sugayaa cadaaladda in la horgeeyo, inta hadda la horgeeyo ka sokow. Waana nin runtii sidaa u jeediin mas-uuliyad darre ay ka muuqato, xag alluu ka nool yahay aabbaha uu nafta dhaafin rabay. Hase yeeshee kaamiradaha markii uu kasoo muuqday ninkan iyo maanta oo kaamirada booliiska looga qaaday sawirka waa kala laba qof. Hadda waa ninkaa ujeedida miskiin matalaha ah. Shalay waxa uu ahaa kibraani dadka hortood oo arkaya iyo isagoo laga celcelinayo odayga rabay inuu nafta dhaafiyo. Annaga marnaba heshiis lama noqon karno qof raba inuu dadka dulmiyo. Si kasta oo uu u hubaysan yahayna kaamiradu hadday soo qabato ama haddii sawir qarsoodiya ka heli karnaba waa inaan soo bandhignaa. Laamaha amniguna waa ku mahadsan yihiin inay soo qabtaan, adigana sidoo kale waa ku mahadsanta in lasoo qabtay. Master Daahir Istakiin waxaa la sheegay in laga soo qabtay degmada Hiliwaa oo uu dhibaatadan ku gaarsiiyey, waxaana uu dhib u geystay ninka la yiraahdo Maxamuud Maxamed Kulmiye iyo sidoo kale Zakariya Faarax Abuukar. Gacanta ayaana lagu qabtay. Master Istakiin isaga wuxuu sheegay qaladkaas markuu kaga dhacayay inuu xanaaqsanaa, ciil ayaa iga keenuu leeyahay, ciilkana hadda xabsiga makaa sii deyn karaa? Waa su-aal weli uusan ka jawaabi karin haddii la weydiiyo. Si kasta ha noqote
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
xaan kuugu aalhe.
Mar kasta oo askari sidaan oo kale loo soo qabto oo aad sii gudbisaan, waxay sabab u noqon kartaa mid kale oo dadka dhibaateyn lahaa inuu ka joogo ama ka baaqsado. Nala gudbi fariinta halkii ay mudneed mar kale gaarsii. Asalaamu calaykum.